Qowmiyadaha dalkaasi ugu waaweyn inay taageereen dhanka iyo maxaa la yidhahdaa dowladda Soomaaliya, taasoo ay ka codsadeen in shirka Casmare ka dhacay ee dowladaha Masar, Eritrea iyo Soomaaliya heshiiska ay ku gaareen amni in lagu daro qowmiyadaha Oromada, Amxaarada iyo Tigreega, ayagoo sheegay inay taageersan yihiin qaabka ay wax u wadaan qaab wanaagsan oo ayaga anfacaya inuu yahay. Marka waxay sheegeen in arrintaasi ay tahay lama taabtaan. Xiriirka ugu horreeyana waxay la sameeyeen dowladda Soomaaliya, ayagoo ka codsaday in lagu daro maxaa la yidhahdaa shirkaasi si ay Abiy Axmed uga saaraan meesha. Marka qolo walba waxay doonaysaa inay mees ka qayb noqoto, ayadana xukunka lagu taageero. Tigreego kale ayagaa gooni doonayo, nimankan kale Oromada ayagaa doonayo, Oola waxay doonaysaa in ayagana meesha laga saaro. Marka jabhadaha iyo qowmiyadahaas la socdo dhanba waxay ku qanacsan yihiin in Abiy Axmed meesha laga saaro. Marka shirkaas waxay u arkeen dan ayaga markaasi kasoo gelayso, sababto waxay leeyihiin Soomaaliya iyo Eritrea iyo maxaa la yidhahda Masar waa qoomid, waxaa waye waa wadamo waaweyn oo weliba hub iyo saanad military wax walba ay ka heli karaan. Marka ayagu maadaama xuduudaha ay ku tirsan yihiin oo hadda Tigreeg iyo Eritrea xuduud la leeyihiin, oo nimankan maxaa la Suudaan ay xuduud la leeyihiin, oo Soomaaliya xuduud ay leeyihiin Oromada, waxyaaba badan waxaa las dhahay in waddo oo markaasi laga heli karo in laga caawiyo ayay u arkeen. Marka Abiy Axmed dhabarjabay ku tahay in arrinta uu wadana waa dee arrin fashil ah, haddii marba qowmiyadihii ay leeyihin waxaan la jiraynaa dad markaasi dibadda ka dagaalami doono.
Gooryow, dadku su-aal bay isweydiinayaan markaan dhahno mucaaradka Axmaarada, mucaaradka Tigray, mucaaradka Oromiya ayaa la saftay shirkii saddex geesoodka ee Casmare ka dhacay. Dadku waxay u malaynayaan ma sida OLA Oromiya ka dagaalamaysa, Tigrayga uu hogaaminaya Debretsion iyo Faana miya, mise waa mucaarad xoogagan Abi ay sahayaan ka madax banaan? Bal u sheeg xoogaga dalbanaya inay garab inay shirkaasi lagu casuumo.
Cid walba Abiy Axmed mucaarad ku ah ayaa waxay tiraahday anagu waxaan doonaynaa inaan la safano isbahaysiga.
Marka hadda waa xoogaga dagaalamaya.
Kuwa dagaalamaya waa kuwaan dagaalamayn, dee qorshahoodu dagaal kuma jiraan, tabar ma laha mogta. Waa Fano iyo Ola iyo TPLF, saddexdaas qolaa hormuud u ah uguna awood badan oo maxaa la yidhahda qowmiyadaha marka si loo fiiriyo. Ola waa qowmiyadda Oromada ugu awood badan yihiin, Tigrayna waa nimanka TPLF.
Goonigosadka.
Goonigosadka. Qoladan kaleetana Amxaaro Fana ba hogaamisaba. Marka qowmiyadahan gadaal ka taagan yihiin oo way taageersan yihiin. Oromo kale waxaa la dhihi karaa oo kala qaybsamayaan, qaybaa laga yaaba Abiy Axmed inay taageerto, qaybna mucaaradka inay taageerto. Marka waa la kala safanaa. Dhankan kale Amxaaradu waxay ku daba feeshan tahay jabhadda Fano. TPLF markii laga reebo wax yar moogiye, inta kale waxaa ku daba feelsan Tigreeg o dhan waxay ku daba feelsan yihiin TPLF, in yaroo markaasi odayga Getachew Reda raacsan moogiye, inta kale ninkaana ku qanacsan yihiin. Marka
Mucaaradka saddexda qowmiyadood, Axmaarada, Tigray, Oromo, ayaa ku dhawaaqay war la yaab leh, si weyn uga nixiyay dowladda Etoobiya. Sidoo kale dagaaladii khadhaadhaa ee ka soconaya deegaanka Axmaarada oo galay maalmihii ugu adkaa, dowladda Etoobiya oo sheegtay inay duqeymaha xooggan ay fuleen ciidamada Etoobiya ay boqolaal dagaalyahana oo Faanaha ay ku dileen, meesha xogaga Faana ay mar kale isu dhiibeen ciidamo aad u tiro badan oo ciidamadii furimaha ka dagaalayaha. Sidoo kale Faana ayaa sheegtay inay ka guulaysatay ciidanka dowladda Etoobiya dhanka lugta ama afantariga dagaalada foolka foolka ee ka soconaya, gulo waaweynna ay weli ku hogaaminayaan dagaalada halkaasi ka soconaya. Maxaada ogsooneyn oo ka soconaya magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida? Kulamada xasaasiga ee halkaasi ka dhacaya ee hogaaminayaan madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ah, madaxweyne ku-xigeenka xisbiga PP Aadan Faarax, wasiirka maaliyadda iyo sidoo kale ninka caanka ee reer Jigjigoodka ee xilka sarena ka haya dowladda federaalka Etoobiya waa Doctor Cabdi Waasice. Jigjiga ayaa wajahaysa khatartii abid ugu cuslayd. 1 milyan oo Oromaa ayaa dibudejin loogu sameynayaa gobolka Faafan, gaar ahaan deegaanada ku hareereysan caasimada Jigjiga sida Shabeelle oo kaleete. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa kusoo wajahan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxa uu ka qaybgeli doonaa shirka amniga qaranka labada dal waa Soomaaliya Masar oo markii ugu horreysay lagu qabanaya magaalada Muqdisho. Xaaladda ayaa cirkaas kusii shareertay, lagana baqayo inay gacan ka hadal gaadho. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa biyo xidheenka webiga Abay taageero ugu helay dalal ay ka mid tahay Uganda, Tanzania, Ruwanda iyo dalal aada u tiro badan oo ugu yaraan shan dal kor u dhaafay oo Etoobiya ku taageeray, meesha dalal badan ay Suudaan, Eritrea, Masar, Soomaaliya iyo dalal kaleetana ay gaashaanka u daruureen oo ay Kenya ka mid tahay. Xaaladda ayaa saf iyo saf u kala safatay, cirka ayay xaaladdu isku shareertay.
Gebi ahaana xaaladda geeska waa loo baqaa. Sidoo kale Muuse Biixi Cabdi ayaa loogu hanjabay hadduu ka laaban waayo heshiiskii MOU-da ee 1dii January ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya inay gebi ahaanba lagu soo rogi doono cuna qabatay inuuna mahdin doonin. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa kala qayb galaya saaxiibkay Goni. Gooni, u soo dhawow. Waxaan tegaynaa Addis Ababa, caasimada ee dalka Etoobiya. Mucaaradyo waaweyn ayaa Abiy Axmed mar kale ka hoos kacay, wax uuna filaynin ayaa lagu dhawaaqay. Etoobiya la badbaadin baa laleeyahay, laakiin meeshii uu Abiy ka filayay meel ahayn ayaa bahashu mar kale ka leexaysay. Xisbiyada mucaaradka sida Tigray, Axmaara, Oromo ayaa ku dhawaaqay inay taageersan yihiin shirkii ka dhacay Casmara u dhexeeyay dalalka saddex geesoodka Masar, Soomaaliya iyo Eritrea. Isbahaysiga halkaasa ee lagaga soo horjeeda duulaanka Abiy ayay mucaaradkani taageereen. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya ee arrintan uma muuqata in laga hoos guuray, Abina laga tashaday, xataa gudihiis dalka looga tashaday, iyadoona ogsoonahay ra-iisul wasaaruhu inuu marti gelinayo dagaalaan caadi ahayn oo gebi ahaanba xukunkiisa lagaga soo horjeedo.
Sidoo mahadsan tahay. Abiy Axmed wuxuu wajahayaa xaaladda culus ee gudaha dalka Etoobiya kadib markii la sheegay qowmiyadaha dalkaasi ugu waaweyn inay taageereen dhanka iyo maxaa la yidhahdaa dowladda Soomaaliya, taasoo ay ka codsadeen in shirka Casmare ka dhacay ee dowladaha Masar, Eritrea iyo Soomaaliya heshiiska ay ku gaareen amni in lagu daro qowmiyadaha Oromada, Amxaarada iyo Tigreega, ayagoo sheegay inay taageersan yihiin qaabka ay wax u wadaan qaab wanaagsan oo ayaga anfacaya inuu yahay. Marka waxay sheegeen in arrintaasi ay tahay lama taabtaan. Xiriirka ugu horreeyana waxay la sameeyeen dowladda Soomaaliya, ayagoo ka codsaday in lagu daro maxaa la yidhahdaa shirkaasi si ay Abiy Axmed uga saaraan meesha. Marka qolo walba waxay doonaysaa inay mees ka qayb noqoto, ayadana xukunka lagu taageero. Tigreego kale ayagaa gooni doonayo, nimankan kale Oromada ayagaa doonayo, Oola waxay doonaysaa in ayagana meesha laga saaro. Marka jabhadaha iyo qowmiyadahaas la socdo dhanba waxay ku qanacsan yihiin in Abiy Axmed meesha laga saaro. Marka shirkaas waxay u arkeen dan ayaga markaasi kasoo gelayso, sababto waxay leeyihiin Soomaaliya iyo Eritrea iyo maxaa la yidhahda Masar waa qoomid, waxaa waye waa wadamo waaweyn oo weliba hub iyo saanad military wax walba ay ka heli karaan. Marka ayagu maadaama xuduudaha ay ku tirsan yihiin oo hadda Tigreega iyo Eritrea xuduud la leeyihiin, oo nimankan maxaa la Suudaan ay xuduud la leeyihiin, oo Soomaaliya xuduud ay leeyihiin, Oromada waxyaaba badan waxaa las dhahay in waddo oo markaasi laga heli karo in laga caawiyo ayay u arkeen. Marka Abiy Axmed dhabarjab ay ku tahay in arrinta uu wadana waa dee arrin fashil ah. Haddii marba qowmiyadihii ay leeyihin waxaan la jiraynaa dad markaasi dibadda ka dagaalami doono.
Gooniow, dadku su-aal bay isweydiinayaan markaan dhahno mucaaradka Axmaarada, mucaaradka Tigray, mucaaradka Oromiya ayaa la saftay shirkii saddex geesoodka ee Casmare ka dhacay. Dadku waxay u malaynayaan ma sida OLA Oromiya ka dagaalamaysa, Tigrayga uu hogaaminaya Debretsion iyo Faana miya, mise waa mucaarad xoogagan Abi ay sahayaan ka madax banaan? Bal u sheeg xoogaga dalbanaya inay garab inay shirkaas lagu casuumo.
Cid walbo Abiy Axmed mucaarad ku ah ayaa waxay tirahday anagu waxaan doonaynaa inaan la safarno isbahaysiga.
Marka hadda waa xoogaga dagaalamaya.
Kuwa dagaalamaya waa kuwaan dagaalamayn, dee qorshahoodu dagaal kuma jiraan, tabar ma laha mogta. Waa Fano iyo Ola iyo TPLF, saddexdaas qolaa hormuud u ah uguna awood badan oo maxaa la yidhahda qowmiyadaha marka si loo fiiriyo. Ola waa qowmiyadda Oromada ugu awood badan yihiin, Tigrayna waa nimanka TPLF.
Goonigosadka.
Goonigosadka. Qoladan kaleetana Amxaaro Fana ba hogaamisaba. Marka qowmiyadahan gadaal ka taagan yihiin oo way taageersan yihiin. Oromo kale waxaa la dhihi karaa way kala qaybsamayaan, qaybaa laga yaaba Abiy Axmed inay taageerto, qaybna mucaaradka inay taageerto. Marka waa la kala safanaa. Dhankan kale Amxaaradu waxay ku daba feeshan tahay jabhadda Fano. TPLF markii laga reebo wax yar moogiye, inta kale waxaa ku daba feelsan Tigreeg o dhan waxay ku daba feelsan yihiin TPLF. In yaroo markaasi oday Getachew Reda raacsan moogiye, inta kale ninkaana ku qanacsan yihiin. Marka xaaladdu ma sahlano. Abiy Axmed halkaas waxaa kasoo wajahay dhabarjab kale oo aada u culus ishido.
Waad mahadsan tahay, Gooniow. Sidoo kale dagaalkii cuslaa ee ka soconaya deegaanka Axmaarada ayaa galay maalmihii abid ugu cuslaa, iyadoo ciidanka dowladda iyo xogaga Fana ay gacmaha usula tageen dagaalo khadhaadhna ay ka soconayaan jahooyin aad u ballaadhan. Xogaga Fana ayaa ku dhawaaqay inay dhanka afantariga ama ciidamada sida foolka foolka u dagaalamaya ay gebi ahaanba kaga awood badan yihiin milatariga dalka Etoobiya. Saanada milatari ay ciidanku wataanna ay dagaalyahanadoodu si weyn ay ugu xisaabtamayaan, iyagoo sheegay inay si raxan raxana u qaqamanayaan ciidanka dowladda. Faana ayaa mar kale soo bandhigtay kumanaan maxaabiis ah ay ku sheegtay inay yihiin ciidanka dowladda ee dagaalada kula jira, iyadoo sheegtay inayn ciidanka dowladdu waqtigan ayna awood u lahayn, inkastoo tira aada u badan ay dagaalka lasoo gelinayo, haddana inayna u barbardhigi karin dagaalyahanada sida weyn loo carbiyey Fano ee gebi ahaanba xadhkaha soo goostay. Meesha dowladda Doctor Abiy Axmed ay ku faantay Inay dhanka duqeymaha ay gulo waaweyn ciidamadoodu ka gaadheen. Ciidamada cirka ee dalka Itoobiya ayaa si aan kala joogsi lahayn waxay u garaacayaan gebi ahaanba xoogagan Faana goobaha ay ku xoogan yihiin iyo goobaha ay dagaalka kaga jiraan, iyadoo hubka aadka u culus ay isu weydaarsanayaan xoogagan sida weyn isu hardamaya. Waa milatariga dalka Itoobiya iyo xoogaga Faana ee dagaalka xoogan ku jira. Faana ayaa sheegtay inay maalmaha soo socda ay rajeynayso inay gulo waaweyn dagaalkaasi ka gaadho, una talludo dhanka iyo Addis Ababa, gebi ahaana ay ka gudubto deegaanka Axmaarada, iyadoo dhulka xooggii dagaalka xooggiisa uu ka dhacayo deegaana ku hareeraysan caasimada Bahirdaar, waa caasimada deegaanka Axmaarada oo hadda wajahaysa gebi ahaanba inay xoogagan Faanada ee aadka u awooda badan ay gacanta ku dhigaan. Hase yeeshee qowmiyadda Axmaarada ayaa wajahaysa baa layidhi duqeymahan kala joogsi lahayn, iyadoo shacabka Axmaarada oo warbaahinta la hadlaya sheegeen duqeymaha ay ciidanka dowladdu fulinayaan inay khasaaro ba'an ay gaadhsiinayaan dadka rayidka ee gebi ahaanba birmageedadaha ee ku nool gobolkaasi. Abiy Axmed ayaa geed gaaban iyo geed dheerba u fulaya sidii uu gebi ahaanba xoogagan Axmaarada uga caabin lahaa caasimada dalkaasi Itoobiya, waa magaalada Addis Ababa oo yahay barkulanka Axmaarada ay ku doonaysa gebi ahaanba inay rajiimka Abiy Axmed ay halkaasi kusoo afjarto. Sidoo kaleeta deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa wajahaysa khatartii abidi ugu cusleed, iyadoo shirar xasaasi ah ay ka soconayaan magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Jigjiga shirarkan ka socda waxaa hogaaminaya Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Iyo marka shirkan oo ah shir xasaasi ah, gebi ahaana looga doodayo shir dhowaan ka dhacay caasimada aandhaho deegaanka Oromiya Naasireed, ayaa barnaamijyadii Soomaalida loo soo dhibay halkaasi la rabaa in dadka lagu liqsiiyo. Waxyaabaha ka midka shirkaasi waxaa ka mid ah inay dad aada u tiro badan oo dibudejin loo sameynayo oo Oromo ah in magaalada Jigjiga lasoo dejiyo. Dadkan ayaa lagu sheegay ugu yaraan 1 milyan inay gaadhayaan, waa dadka Oromada halkaasi dibudejin loogu sameynayo. Sidoo kale miiska waxaa saaran inay Jigjiga noqoto ismaamul gaar ah oo gebi ahaanba ka madax banaan dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo doodaha ay xubnahani ka doodayaan ay si weyn ay u saameysay gebi ahaanba dadkii kasoo qayb galay iyo xubnihii xisbiga BB ee dowlad deegaanka Soomaalida. Arrintan ayaa loo arkaa inay tahay arrin mar kale gebi ahaanba xiisada cirkas kusii shareerinaysa, iyadoo shacabka magaalada Jigjiga ama gobolka Faafan ay dood weyn arrintaasi ka qabaan, aynana u arkaan gebi ahaanba xaqooda iyo xuquuqdooda in la doodsinayo, Jigjigana ay mari doonto wadadii ay martay magaaladii Dirdhabe ee horey u ahayd caasimadii dowlad deegaanka Soomaalida. Barnaamijkan ayaan waxyar ka weydiinayaa saaxiibkay Gooni oo si weyn ula socday waxa uu Abiy ka wado dowlad deegaanka Soomaalida iyo sida lagu doonayo in Jigjiga iyo gebi ahaanba gobolka Faafan iyo gobolka Siti lagu qaato, Oramana dhulkaasi geli, Soomaalidana Goday loo raro, gebi ahaana Dhagax Burinta ka sokaysa aan qof Soomaaliya lagu arag, ayadoo sida ay hadda Jigjiga weerarka u wajahayso. Horay Gooni uu haddaan kaa dabageeyo, Dirdhaba waxay u ahaan jirtay caasimadda dowlad deegaanka ee Soomaalida ayay ahaan jirtay, ma fahanti? Dirdhaba caasimadda dowlad deeganka waa lasoo qaatay, Dirdhaba Jigjigaa loo soo guuray, Jigjiga hadda laskaga dambeeyay. Hadda Jigjiga Oromadu waxay u jirtaa wax aan dhowr iyo 20 kilomitr dhalan deegaanka Oromadu yuu jiraa. Deegaanada ay soo qabsadeen, iska magaalaysteen, xoog iskaga magaalaysteen, ayagoo ciidan federaali koodiba is wato, dowladdii awood ka helaya. Hadda maanta Jigjiga ayaa laleeyahay magaalada waa la wada degaa, maadaama magaalo Itoobiyaanku aad ugu badan yihiin, dadkiina madaxtooyada ka raraa laleeyahay xageed geysaan? Godoy oo bartama xuduudka Soomaaliya u dhow. Hadda meeqa gobol baa xagga Jigjiga soo xigta? Laba gobol baa kasoo xigta, gobolka Jarar oo Dhagax Bur caasimad tahay iyo gobolka Qoraxayba xagga Jigjiga soo xigta, labadaba dhanka ka marya leh.
Taas
Marka hawlo culus bas horta say kula muuqataa.
Horta taas waxay ka dhigan tahay shidow barakicinta ee markaasi Oromada ay ku tala gashay. Waxaa xasuustaa Canfartii Soomaalida inay isdagaali jireen, qorshahaasna waxaa gadaal ka riixaya Oromo oo dhulbalaarsi ayay u socotay. Midda kale, arrintan hadda ah ay soo kortay magaalada Jigjiga, dad badan oo aqoon-yahana ka hadlay oo markaas sheegay in Jigjiga la doonayo in lala wareego, Oromaduna qorshooyin badan ay damacsan tahay. Laakiin Oromo iyo Soomaali haddii la yidhaahdo, Soomaalida awood badan, dadkuna way ogyihiin. Dhibka jira waxay tahay dad Soomaaliyeeda ku gacan qabanaya, oo hadda Mustafa Cagjar oo kale wuxuu u gacan qabanayaa dadkan Soomaaliyeed Oromada, oo Abiy Axmed wada meesha mas-uulka ah oo ra-iisul wasaare ka ah, hadalkiisa la fulinaya. Waxaa le marka Jigjigaha laga guuro oo Soomaalida ka guuraano si Oromo 1 milyan iyo 2 milyan Oromo loogu beero. Taasna waxay ka dhigan tahay dee dhulkii caasimadii markaasi lagu shaqeynayay in laga baxay, oo waxaa lagu leeyahay gudaha Soomaaliya marka aada 11-ka gobol ee Soomaalida degto. Waxaa lagu talagalay in Soomaalida lagu soo rabo shan gobol keliya. Haddii laga saari karana shantaas gobol xataa gudaha Soomaaliya lagu daro, oo Soomaalida la yihahdo gudaha gala, dhulkan dhul Etoobiya waay, kheyraadka ku jiro Gobolkan Nogob la leeyahay oo kale kheyraad badana ku jiro. Waxaa la doonayaa in laga saaro ayagana Soomaalida. Jigjiga iyo dhulkan dhan waxaa la doonaya in laga saaro ayagana gobolka Faafan, gobolkan kale dhammaan kheyraad ku jiro iyo beeraha iyo kheyraad ku jiro dhammaan waxaa la doonaya Soomaalida in laga saaro.
Gobolka Faafan waa dhul beereed bilo qabadidii bariiska iyo sinsintii iyo waxyaaba badan baa ka baxa.
Marka gobol gobol iyo magaalo magaala la doonaya. Jigjiga waa magaalo weyn, caasimad ah oo hadda dowlad deegaanka ay ku shaqeyso, madaxda ay ku shaqeeyaan, meesha la isugu yimaado centerka dowlad deegaanka lagu xukumo waay. Haddii marka Oromo taas lagu wareejiyo, Soomaalida waxay noqonaysaa wax aan jirin ay noqonayaan, sababto waa caasimadii, waa halbowlihii, waa meeshii lagu imaan jiro, laisugu imaan jiro, waxaa madaxdu ay joogi jireen. Haddii marka oo hadda Mustafa Cagjar arrintaas ku raaco Oromo inay qaadato, Soomaaliya waa u dhamaatay, Soomaalida dowlad deegaanka waa u dhamaatay. Gebi ahaanba waxay u guri doonaan gobolada Baay iyo Bakool iyo gudaha markaas gobolka Gedo u gudi doonaan, sababtoo xaaladdu halkaasay maraysaa.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Sidoo kale dadka gobolka Faafan degan waxaad moodaa inay arrintan dhibaato weyn u arkin. Meesha gobolada kale dowlad deeganka Soomaaliya dadku ay aada u qaylinayaan, leeyihin war waxaan aqbali karna maaha. Dir dhabaana laga soo caydhsaday, Dir Dhaba si nala soo wada Jigjigana la keenay, inay maantana Goday la isgeeyo oo dhowaan ay noqoto furinta lagu dagaalamayo xuduudka Oromada iyo Soomaalidu ay ku dagaalamayaan Dhagax Buur ay noqoto, oo waxaan la aqbali karin bay. Laakiin dadka shacabka reer Jigjiga oo la dhaho galbeedka ee dowlad deegaanka Soomaalida la dhaho, dadkaasi maxaad kula talin lahayd, inkastoo siyaasigooda iyo dadkooda aqoon-yahankooda aad moodid saacaddan inay wax dhiba u arkinba?
Waa sax. Horta dadka shacabka dowlad deegaanka Soomaalida waa dad midaysan, waa dad qadiyad leh. Marka dad cabsadana ma aha, dad hadda la dhihi karo dadkan waa dad cabsanaya ma aha. Dhulkooda aysan ka guurin. Oromo iyo ayagu ha ku dagaalamaano, meel meel walba ay soo haweystaan dagaal ha laga horgeeyo. Xitaa Soomaalida haddii laga awood badan yahay oo meesha looga badan yahay, Soomaalida kale usoo gurmanayso oo 11 gobol degan, Soomaalida Soomaaliya degana usoo gurmanayso. Marka dhulkiina ha ka tanaasulina. Khayraadkan waa la baaray, Jinesaa baaray oo wadamo kalaa baareen, waa la ogaaday in dhulkan oo Soomaalida ay degan tahay inuu yahay dhul oo markaas dihan oo khayraad ku jiraan. Marka waxaa la doonaya Soomaalida in laga barakiciyo. Midda kale, dowladda Etoobiya waxay istusay, gaar ahaan Oromadu waxay ku fikirtay in dadka Soomaalida la isxijiyo oo xuduudka la geeyo Soomaalida sida loo wado oo 11-kan gobol laga saaro, waana dhulka hadhow shidaalka Etoobiya inay ka qoda ay doonayso oo qorshe badan ay Oromada leedahay. Matala hadda dhulka Tigraaga ay degan yihiin oo kale, waxaa ku beeray ninkii la yidhaahdo, magaalooyin waxaa jira oo Meles Zenawi ku beeray Tigraaga oo shidaal leh. Marka markuu ku beeray wuxuu yidhi dhulkan khayraad uu leeyahay, mustaqbalka si hadhow la yidhaha dhulka dhul Tigree waa, shidaalkan ugu soo saaratiin degnaada, dhulka Soomaalida lidima dhex deji karo, Soomaalida dhulkooda shidaal uu leeyahay. Marka Oromada waxay ku fikiraysaa maadaama nimankaas dhul shidaal la geeyey oo Tigreega dhulkooda le shidaal uu leeyahay, ayaguna waxay ku fikirayaan Oromada inay wax ka saaraan Soomaalida, Soomaalida meesha inay ka bixiyaan, dhulka shidaal kalena Degaan ay markaas ula wareegaan.
Ee degaan dhulka shidaalka leh.
Marka taas waxay noqonaysaa dhawar jab. Laakiin waxaan dhihi lahaa Soomaalidu ha la dagaalanto, ha usoo jeestaano dhulkan, waxaa waaye dhul Soomaaliyeed waay.
Laakiin gooni arrinta waxay kusoo boogmaysaa 6 sano kadib waqti ay ururkii dagaalami jiray gobolnadoonka ONLF ay gebi ahaanba meesha ka baxeen, ayagana siyaasad ahaan loo kala jebiyey, awooddoodana wiiqantay, haddana una jirin ciidan ONLF dagaalam. Waqtigii ciidanka ONLF dagaalamayay ee gebi ahaanba ma jirin haweysi Jigjigi iyo deegaanada soo haweysanayo, xataa ma jirin Itoobiyaankan hadda Goday iyo gobollada sida weyn u degay ee waqtigaasi mayna jirin. Hadda waxaa la arkay dadka wada shacaba hubkii oo la dhigay yaa dadka lagu qabsanaya. Ciidanka Itoobiya ayaana maaragtay u dowladeynaya ee gebi ahaanba dadkaasi. Kolley kolba wixii kasoo kordha halkan ayaa inagu soo gudbin doonaa. Gooni dib baan kugu soo noqonaya. Madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa kusoo wajahan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Shir loogu magac daray shirka amniga qaranka labada dal waa Soomaaliya Masar ayaa markii ugu horeysa lagu qabanaya Muqdisho. Saraakiil sarsare militariga Masar ka tirsan iyo madaxweynahooda oo isla socda oo golihii amniga qaranka Masar ah ayaa Muqdisho kusoo wajahan. Gebi ahaanba waxaa laleeyahay Muqdisho wadooyinkii iyo airportka wax walba waa la banadaya si shirkaas uu qabsoomay. Arrintan waxaa leeyahay Etoobiya ka war heshay. Itoobiyana waxay ka fikiraysaa tallaabaday qaadi lahayd baa laleeyahay, oo arrintan si ay uga hortagtay isku daysaa baajiso koley xataa hawada Soomaaliya khalkhal geliso, cabsi geliso, duqeymaan garaacaynaa bay leeyihin, kolaan meelaha argagixisada aan weeraro oo gantaallo waaweyn baan ridaynaa si ay madaxweyne Masar u cabsado. Hawlahan oo dhan iyo maxay oga dhigan tahay Soomaaliya inay shirka amniga dalalka Masar iyo Soomaaliya hal meel lagu wada qabto, ama Etoobiya maxay oga dhigan tahay, ama colaadii maxay ka dhigan tahay?
Horta shidow, madaxweynaha Masar Cabdifatax Al-Sisi wuxuu imaan doonaa magaalada Muqdisho, waana arrin muhiim ah oo markaas labada madaxweyne ayaa markaas ka shiri doono qaabka wax u maareyn doonaan iyo ciidamada imaan doono dalka Masar ka imaan doono ee Soomaaliya imaan doono. Istaraatiijiyad la dejinaya lagula dagaalamayo kooxaha ka dagaalama Soomaaliya ee ururka AS. Waxay kala dejinayaan qaabka ciidamada u imaan lahaayeen, saraakiil ay madaxweynaha soo raaci doonto oo ciidamada Soomaaliya tababar wax ka siin doonto, lana sii tusi doono qaabka iyo gobolada iyo deegaanada qariidada wax kasii fahmi doono. Midda kale, dowladda Etoobiya kuma awoodo inay Cabdifatax Al-Sisi hawada Soomaaliya ku qalqaliso. Soomaaliya hawadeeda ayadaa markaas ku biirtay hay-adda la yihahdo ICAO.
Ayaga furahooda gooni u haysto, ayaga ayaa awood u leh dhulkooda wixii soo galo inay maamulaan. Midda kale, madaxweynaha Masar ma dul mari doono dhanka iyo maxaa la yidhahdaa hawada Ethiopia ma mari doono, wuxuu ka wareegsan doonaa, wuxuuna mari doonaa ama Jabuuti ama wuxuu soo mari doonaa dhankan iyo Kenya. Marka uma baahno inuu ayaga dul maro hawadooda. Naga Xasan Sheekh Maxamuud buu ka wareegsadaa markuu Eritrea aaday Jabuuti, Somaliland, Jabuuti dhankaasu ka baxaa. Marka waa wax muhiim ah inuu yimaado gudaha Soomaaliya, waana arrin dhabarjab ku ah, qalqal ku ah, cabsi ku ah, walwal ku ah Abiy Axmedkaas Oromada ah ee tabarta aan lahayn oo maalin walba meesha ka cawaaday. Abiy Axmed wuxuu iska soo xiray dalka maxaa la yidhahda Masar, wuxuu iska soo xiray irdihii ugu furnaa dalka Eritrea, kii Jabuuti hadda uu iska xiray, Soomaaliya uu iska xiray, Kenya waataa diiday inuu webiga ay xiriir la yeelato. War dhammaan Suudaan waad ujeeda xiriirkooda waa go'ay. Marka Abiy Axmed meel cid loo keenay waa kuwa hadda qowmiyadii dhahay waxaan ku biiraynaa maxaa la yidhahda isbahaysiga Casmara. Marka xaaladda ku adag Abiy Axmed, nolol fiican kuma jiro. Saas ay tahayna Cabdifatax Casiisi waxba kama qaban karo. Madaxa hawada ku weerarayaa iyo waxbaan qabanaya iyo Soomaaliya qalqal gelinaa iyo waxbaan weerarana, waxaasna waa iska af Soomaali. Oromo wax ma weerari karto. Oromo hadda wax qaban karto, oolada yartaa ee hoostooda ku jirto iyo nimanka la yihahdo faanada ayaa iska qaban lahayn, meel iska saari lahayn. Waa kuwa hadda ciidamadooda maalin qoryaha madaxa loo saarayo, gacmaha loo saarayo. Soomaalidan intaas ka badan ayay awoodaa in Oromo badan beeraha lagu falan doono umalayna, oo beeraha Afgooye ilaa iyo Jowhar ilaa Mareerey lagu falan doono beeraha ayaan umalayna Oromada faraha badan ee kuwa soo waalanaysa dhulka Soomaaliyeed ee nishido.
Waad mahadsan tahay, Gooni. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed dalaal ay ka mid tahay Rwanda, Tanzania, Burundi ayuu u dirsaday in ay ka taageeraan webiga Abay, asna isbahaysi sidii isagoo waxaa la yidhi kii Masar kii ka dhacay Casmara Eritrea oo kaleete ayuu dalalkaas taageero ka hela webiga Abay si loo difaaco, kheyraadsi looga wada faa'iidaysto. Dalal ay Kenya kamid tahana way diidaa la yidhi. Arrintaas maxaa ka ogsoonahay?
Horta isbahaysi ayuu Abiy Axmed samaystay oo hadda wadamada Uganda oo kaleeto iyo Burundi waxaa laga saaraya ciidamada Soomaaliya. Marka Masar inay imaado Soomaaliya ayay diidanayeen. Marka Etoobiya ku fikir noqdeen, dowladda Etoobiya waxay dalbatay in isbahaysi webiga Niilka inay samaystaan wadamada webiga Niilka isticmaalo. Marka matalan wadankan hadda maxaa la yidhaha Uganda oo kaleeto iyo Burundi iyo Rwanda iyo South Sudan ayaa ogolaaday inay markaasi xiriir la samaystaan Abiy Axmed. Marka waxay dhaheen Abiy Axmed wuxuu usoo jeeday inay ka faa'iidaystaan khayraadka webiga, biyo xireenkana ay kala shaqeeyaan dowladda Etoobiya. Arrintaas waa isla garteen oo waa Uganda iyo Tanzania iyo Rwanda iyo Burundi iyo South Sudan, shantaas wadan asaga raacday. Waxaa kaloo diiday wadanka Kenya iyo waxaa diiday Sudan iyo nimanka la yihahdo Congo, way diideen inay markaasi arrin isbayskan galaan. Soomaaliya Masarna hore u diidana, Eritreana hore u diidan. Marka ma jirto cid kale oo markaasi ayaga ku taageerayso arrintan maxaa la yihahdaa webiga. Marka ayaguna Kenyana waxay u diiday in webigan markii lagu taageero Etoobiya biyo xireenkeeda in hadhow haddana u bedeshay tirahdo Soomaaliya iyo Masar aan la dagaalamaya Eritrea halaysiiyo saanad military iyo ciidamo iyo halagu taageero. Taasay Kenya ka cararaysa arrinta Soomaaliya inay isku dhacaan ma rabto. Marka qolooyinkan isbahaysiga la samaystay ayagu waxa waye Soomaaliya ku cadaadina, waxay isleeyihiin ciidamada Masar imaana hala joojiyo ama Uganda iyo Burundi iyo ha sii joogaan ciidamada gudaha Soomaaliya, waxyaabahaasay ku fikirayaan. Marka taasna ma dhici doonto. Isbahaysiga Abiy Axmedna meel uu sii gaari doono ma lahan. Si markaa u fiirsan wadamadan Uganda iyo maxaa la yidhahda Tanzania iyo Rwanda iyo Burundi awood kuma dhamo maxaa la yidhahdaa wadamada hadda Eritrea iyo nimanka la yidhaahdo Masar oo heshiis kula jira Soomaaliya awood kuma dhamo. Marka waqti ay iska luminayaan, heshiiskaasna heshiis meel sii gaari doono ma ahan isla heshido.
Muuse Biixi maxaa u dumay? Cunaqabateyn baa loogu hanjabaa la yidhi.
Muuse Biixi Cabdi waxaa laba dowladood ay cunaqabateen uga hanjabtay haddii lacal uu ka laabo heshiiska MOU-ga Muuse Biixi uu la galay Abiy Axmed. In muddo dhow hadduu ka laaban waayo cunaqabateyn ayaa la saari doonaa, dhaqaalaha uu caalamku siiyana waa laga joojin doonaa. Labadaas dowladoodna waxaa waaye UK iyo Maraykanka, waana laba dowladood markaas aad markaas u taageero Somaliland oo dhaqaalahana siiyo xagga doorashooyinka hadda ahleed iyo saanada maxaa la yihahdaa miisaaniyadda kabka dhaqaalaha la yihahdo mushaaraadka lagu bixiyo ciidamada iyo markaasi waxyaaba badan ay ka taageerto ay ka taageeraan way joojin doonaan haddii markaas uu ka laaban heshiiska. Taas ayaa loo soo jeediyey. Dowladahan waa dowladihii ka hor yimiday qaabka MOU-ga Muuse Biixi uu la galay Abiy Axmed ayay marka hore ka hor yimideen, haddana waxa waaye taageero ayay markaas Soomaaliya u muujiyeen. Marka Abiy Axmed jaxwareera ku jira iyo Muuse Biixiba heshiiska inay ka laabtaanna waxaa loo sheegay in marka hore ay ka timaado dhanka Muuse Biixi si uu heshiiska uga laabto. Hadduu ka laaban waayana in asagoo cunaqabateynta iyo dacwaddu ay saameyn doonto shido.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaanba barnaamijkan intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku.